Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii ra'yiga toddobaad walba hadahayoo kale aad ka daawan jirteen telefishinka caalamiga ee Universal, laakiin aadnan daawan intii lagu jiray bishii barakaysneed ee Ramadaan, iminkana ay tahay maalintii labaad ee ciidda Ciidulfitriga. Mar kale iyo kulanti wanaagsan. Barnaamijkeennan waxaynu toddobaadkan cinwaan uga dhignay "Yaa hoggaamin kara Soomaaliya?", oo ka dhigan Soomaaliya hogaamiye caynkeeya ayay u baahan tahay xilligan lagu jiro. Dalka Soomaaliya dhibaatooyin xoog leh ayuu mutay marka la barbar dhigo waddamada kale ee dunida, haddii ay yihiin waddamada deriska, kuwa qaaradda Afrika iyo guud ahaanba dacallada adduunka. Dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa isku qamaamay, iyagoo qabiil ahaan u dagaalamay. Waxay u muuqdeen dad dantooda iyo dadkooda aan aqoonin, taasina ay keentay dan gaara in la fiiriyo, iyadoo reer walba isu arkaya reerka kale inuu ka cudud xoog yahay ama ka xoog badan yahay. Dad badan ayaa la iska laayey, hanti badan ayaa la burburiyey, barakac badan ayaa dhacay. Daafaha adduunka ayay u qaxeen dadka Soomaaliyeed, iyadoo la isweydiiyey yaa qaxiyey, ma dad dibadda uga yimid? Maya, ayaga ayaa isqixiyey oo colaadii ay dhex martay. Waxaa la islahaa dhowr sano ka hor xaalku waa qumanaan doonaa, laakiin ma dhicin. Laakiin waxay noqotay arrintu inay daba dheeraato, taasoo keentay dhibaato xoog leh iyo dagaal oogayaal iyagoo aaga kala duwan qabsaday, qabiilna markaa gurbaanka u tumay. 2000 markay ahayd ayaa la isugu tegey magaalada Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo cinwaanku u noqday "Sidani si maahane, si dhaanta ayaa loo baahan yahay", taasoo gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo weliba guud ahaanba xukuumadda iyo shacabka reer Jabuuti oo u tafaxaytay, geed gaaban iyo geed dheer u fuulay, guntiga dhiisha isaga dhigay walaalahooda Soomaaliyeed ay arkeen xaalkoodu inaanu qumanayn, inay isu keenaan si ay bal uun cagta u dhigaan arrinkana qaab kale loo dhigo oo la isfahmo. 2000 ilaa 2022 oo maalinka maanta 22 sano, waxaa ka dhashay laba dowladood oo iyagu markaa federaal ah iyo saddex dowladood oo ku meel gaara. Waxaa la filaya marba marka ka dambaysaba xaalku inuu wanaagsanaado, dadkuna ay noqdaan dad isfahma oo walaalo ah. Laakiin markii xaalku uu qumanaadaba oo la is yidhahdo diilo wacan ayaa jira, ayaa culaysyo kale ay yimaadaan, taasoo loo tirinayo dadka Soomaaliyeed qaarkood iyo shakhsiyaad loo arkayo siyaasiyiin inay yihiin, laakiin dhibaato xoogle dalka u horseeday, iyagoo lugta la galay waddamo kale oo ajnebiya oo markaa dalka Soomaaliya aan shaqo ku lahayn. Su-aasha waxa ay tahay, danta guud iyo danta gaarka fiirsashadeeda tee ku badatay Soomaaliya? Danta gaarka ayaa ku badatay, taas ayaana isha u yeeshay siday dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan, kuwaasi oo ah aqoon-yahanka kala duwan iyo diiwaanhayayaasha ku baahsan dalka gudaha iyo dibadda, oo maanta wax laga weydiin karo xaaladdu sida ay tahay iyo cid walba wanaaggeeda iyo xumaanteeda intaba. Waxaa la islahaa doorasho dadban waa laga baxayaa, qof iyo cod ayaa la gaari doonaa, laakiin ma dhicinin. Aakhritaankii Sebtembar 17-keedii 2020 ayaa dib loogu laabtay doorasho dadban, taasoo dhashay iyadoo dadbaneed in lasii dadbo. Iminka xildhibaanadii baarlamaanka dalka Soomaaliya waa la doortay, iyadoo qaybe ay dhiman tahay, muranno uu jiro, lana filayo in la furdaamiyo. Baarlamaanka dalka Soomaaliya ee cusub xilka waa uu la wareegay 2 cisho ka hor, laakiin waxaa loo ballamay ciidda kadib oo ku beegan maalintaa berriya oo ay Arbaca tahay. Arrimo badan ayaa hor yaalla oo ay ka mid yihiin arrinta ku saabsan in maalin loo asteeyo maalinta la dooranayo madaxweynaha dalka Soomaaliya ee cusub oo hadda dadka aan laga garanaynin. Su-aal ayay dadku isweydiinayaan: in mise shakhsi ayaa raba inay ama quuldaraynaya inay madaxweyne noqdaan? Ma dad kaalintaa ka soo bixi karaa, mase qof walbaa isaga ayaa ismuujiyey isagoo aan ka fiirsan dalkan dhibaatada xoogga lihi ay ka jirto, culayska xoogga lihi uu ka jiro, ma hoggaamin kartaa mase ma hoggaamin kartid? Laakiin waxay u muuqataa in dad badani ay rabaan magac ahaan inay diiwaanka u gasho amaba CV-ga waxa loo yaqaano inuu maalin uun madaxweyne u tartamay. Marka la fiiriyo dadka doonaya inay madaxweyne iyo hogaamiye dalka Soomaaliya ka noqdaan, marka la fiiriyo dalka Soomaaliya xaaladda dhaqaale, siyaasadeed iyo bulsho iyo amni ee ka jirta, isuma qalanto, shaqana iskuma laha. Dadka qaar waxay leeyihiin allow yaraa shakhsiyaad kaalin mugla ka qaadan kara xallinta arrintan, isagoo kaashanaya Allaha awoodda leh iyo shacabka inta nadiifka ee jecel dalkani inuu horumar gaaro. Yaa wax dooranaya? Xildhibaano. Oo maxay yihiin xildhibaanadaasi? Doorasho dadban ayaa lagu soo doortay. Doorashadoo dadbani markii ay ka dhacaysay maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland xaalku ma fiicna mase qayladhaan iyo isdardar ayaa jiray? Sida warbaahinta aan ka sii daynay, qayladhaan iyo isdardar iyo boob ayaa jiray aynala wadaageen dadka kala duwan ee dega gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya oo halka aan ka baahinay. Kalsooni intee la eg ayay dadka Soomaaliyeed ku qabaan xildhibaanada cusub ee iminka la dhaariyey? Mase yihiin kuwo mateli kara degaanada ay ka yimaadeen? Dadka qaar oo aan la wadaagna waxay sheegeen marka la fiiriyo degaanada ay ka soo jeedaan, waa sax xildhibaanadu degaanada kala duwan ee Soomaaliya ka soo jeedaan, laakiin marka la yidhaahdo dadkii loogu talagalay inay soo xulaan ee odayaasha ahaa ee loo asteeyey ama ergada, qayladhaan badan ayaa jirtay oo dad badan ayaa marin habaabin lagu sameeyey, taasina ay noqotay maxaa iga galay iyo cid markaa la magacaabay rag iyo dumar. Maanta oo xildhibaanadu ay joogaan rag iyo dumar, guddoomiye cusubna la doortay iyo laba guddoomiye ku-xigeen, guddiyadii dabcana la dooran doono kala duwanaa ee baarlamanka, kalsooni intee leeg ayaa lagu qabaa inay xildhibaanadu ayagoo allahooda awooddale ka baqaya ay dalkan ay u doortaan qof loo arko inuu yahay qofka kaalinta muggala ka qaadan kara xallinta iyo dhibaatada iyo khilaafaadka iyo raadiga iyo lugooyada ka jirta dalka Soomaaliya? Dadka qaar waxay qabaan maamul goboleedyada hogaamiyeyaashoodu inay ayagu si gaara u soo xusheen, ayagoo quuldarraynaya berri qofka ay rabaan inay yidhaahdaan codka sii. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin 2022 ma cadda mana la sheegi karo cidda hogaamiyaha Soomaaliya noqon karta. Oo sababtu maxay tahay? Dadka la isleeyahay waa la soo xusho, codkoodaa la helayaa, looma maleeyo in la helo oo halka loo wado looma maleeyo inay geeyaan, ee meelo kale ayay geyn doonaan ama shakhsiyaad kale ayay siin doonaan. Oo taa maxaa caddayn kara? Markii iminka la dooranaya habeen dhoweyd guddoomiyaha ayaa waxaa la ogaaday, sida ay nala wadaageen dad badani, dadka tanaasulay meelihii loo malaynayey in loo ballamay inay codka siiyaan labada shakhsi ee soo baxday, Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan, in ay codadka ka wareejiyeen halkii loo ballamay, aakhritaankii go'aan kale ay gaareen, sabab kastaba ha noqotee. Waa sida ay nala wadaagayaan dad ka tirsan dadka iyagu ama goobjoogga ah ama dibadda ka joogay, laakiin aad ugu dhuun daloolay arrimaha Soomaaliya. Cid caddayn kartaa ma jirto cidda hoggaanka qabanaysa, laakiin waxaa cad qofka hoggaanka qabanaya waxaa laga rabo. Kow, dadku waxay leeyihiin waxaa laga rabaa maskaxiyan inuu caafimaad qabo qofka dalka Soomaaliya maanta hoggaamiye ka noqonaya ama madaxweyne. Labo, inuu yahay qof ahludiin oo xarigga eebba haysto, Allaha awooddale ku xidhan, islaamnimada aan iska sheegan, laakiin la arkayo inuu yahay qof wixii Ilaahay jideeyey ay u jidaysan yihiin, wuxuu ka xaaraantinimayna ay ka xaaraantinimaysan yihiin. Inuu yahay qof waddaniya oo dalka iyo dadka jecel. Inuu yahay qof danta gaarkaa ka hormariya danta guud oo danta guud hormarinaya. Inuu yahay qof aan isagu dagaal ahliya ka qayb gelin, dad Soomaaliyeedna gacantiisa aysan ku bixin. Inuu yahay hadduu xil soo qabtay, jagadii rabta ha noqoto, inaanu amarkiisa aan qof Soomaaliyeed lagu dilin. Midda ugu darana waa maxay? Inuu shakhsigaasi yahay shakhsi aan xadin ama aan boobin xoolaha ummadda u dhexeeya, hantida maguurtada iyo hantida guurta intaba. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin qodobada la soo sheegay allow yaraa musharaxiinta inta ka gudbi kartaa, laakiin haddana waxay raacinayaan yaa og in la raacayo qodobadaas iyo qodobo la mid ah, si kaley wax u shaqaynayaan. Allaha awooddale ayaa og, annagu laakiin ma qiyaasi karno. Daawade, fikirkaaga ka dhiibo, hogaamiye caynkee ah ayay maanta Soomaaliya u baahan tahay? Musharaxiinta qaar magacyadooda way soo bandhigeen, hamigoodana waa sheegeen, qaarna jidka ayay ku soo jiraan oo waxay rabaan fursadda ugu dambaysa inay uga faa'iidaystaan. Yaa hogaamiye ka noqon kara dalka Soomaaliya xaaladda maanta jirta iyo wax ka qaban kara Allaha awooddale ka sakow? Yuu yahay qofka dalkiisa iyo dadkiisa jecel? Yuu yahay qofka danta guud jecel? Yuu yahay midka aan weli isla haysiin xoolaha ummadda u dhexeeya? Arrimahaas nala wadaag laynka telefoonka. Asalaamu calaykum raxmatullah barakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaagii, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Laascanood.
Waa ku soo dhaweynaya, Laascaanood baad joogtaa. Yaad isleedahay hogaamiye caynkee ayay Soomaaliya u baahan tahay? Reer Laascaanood fikri caynkee ayay qabaan? Waad ka tirsan tahay.
Cagta Xaaji, marka hore waa ku salaanay.
Haa, mid lamid ah.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Ciid mubaarak.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay doorashadan ka dhigo mid khayr leh.
Aad iyo aad, waa wax fiican.
Shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Laascanood, welwel welwel baanu qabnaa.
Haye, walwalkaad qabtaan muxuu yahay?
Welwelkaan qabnaa waxaa weeye, horta doorashadan de waa ogtihiin, waa doorasho dadban.
Waa sidaas.
Nin kastoo xildhibaan qaabka kusoo baxay waa la garanayaa.
Waa gartay.
Shacabka Soomaaliya haddaanu nahay, horta welwelkaa waa qabnaa. Nin kastoo xildhibaana Waa ognahay wuxuu ku soo baxay iyo qaabku uu ku soo maray. Markaa ninka la dooranayo ee hogaamiyaha loo dooranayo Soomaaliya
Ha.
qaabku noqonayo welwel baa naga haya.
Haddaad tihiin reer Laascaanood, yaad adinku isleedihiin codkiina siiya?
Anagu haddaan reer Laascaanood nahay,
Ha.
Plan A iyo plan B baa wadanaa.
Haye, E yaa idin ah?
E waxaa noo ah madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
B haddii la waayo?
Haddii B la waayo, Xasan Cali Khayre.
Aad baad u mahadsantaha adoo Laascaanood jooga ee fikirkaaga aad ka qayb qaadatay oo adiga kuu gaarka ah. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, salaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waa barnaamijkii ra'yiga Universal TV Studio London. Hogaamiye caynkeeya ayay Soomaaliya maalinka maanta u baahan taha? Fikirkaaga ka dhiibo adigoo ah shakhsi Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanaya si toosa Universal telefishinka iyo Facebooka. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam Cagmad, waa ku salaamay.
Mid lamidaan kuu soo gudbinaya, magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga waa Axmed Cali, waxaan joogaa USA America.
Soo dhowow. Hogaamiye caynkeeya ayay Soomaaliya maanta u baahanta?
Wallaahi aniga run ahaanteyda Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye daacad ah oo waddanka og inuu kheyraad ku jiro, inuu ma aragtay laakiin daacad ah oo dadkii iyo ummaddii adduunka ma aragtay. Waxaa loo baahan yahay kala dambeynaa jirto in ma aragtay kala dambeyn iyo la sameeyo, amniga la sameeyo. Waxaa la waddanka wuxuu u baahan yahay qof daacad ah, Cagmadhigo.
Aad baa u mahadsan tahay. America ayaa joogtaa, ra'yigaaga oo adigaa dhiibtay. Mar kale iyo barnaamijyo kale. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhigo, ku salaama adiga iyo Universal TV.
Mid lamidaan kuu soo gudbinaya, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Cagmadhigo, magacayga waa Danjare Nuur Xaaji, waxaan joogaa gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir aad joogtaa. Dad badanaa ku dhaqan, qaar waa iska mashquulsan yihiin, qaar waxay cunaan ma haystaan, qaarna beecmushtar waaye, qaarna siyaasadda iyo doorashada dadban bay indhaha ku hayaan. Hogaamiye caynkeeya ayaa Muqdisho xaaladaha ka jira iyo guud ahaan Soomaaliya ka saari kara dhibaatada, Ilaahay ka sokow, aragtidaada adiga?
Wallahi Cagmadhigow, wadankan dowlad la-aan wuxuu ahaa muddo, iyadoo dowladdii hore kadib aan ognahay wixii dhibaato wadankan uu soo maray. Soomaalida midda ugu badan ee hadda haysato waxa waaye dhanka qabyaaladda.
Waa gartay.
Ma rabaan qof walba oo daacada ama inuu wax u qabto ama siduu rabo inuu wax u yeelo. Keliya qof walba wuxuu rabaa inuu nin beeshiisa ama qabiilkiisa inuu madaxweyne noqdo.
Waa gartay.
Annaga marka waxaan rabnaa in Soomaaliya uu maanta noqdo mid qabiilada ka madax bannaan, uu madaxweyne daacada oo aan qabiilkiisa iyo qabiilada kale iskula siman yihiin, oo hantida dadka ummadda Soomaaliyeed aanan waxba ka cunaynin, aan guryo ka gadanaynin, oo aanan qabiiladiisa u kala dhiibaynin xilalka ugu sarreeya iyo ambaasadoorada iyo u magacaabeynin iyo wasiiro. Madaxweynaha annaga aan rabno waa midkaas.
Ma jiraa marka qof saasa oo nadiifa Soomaalida ma ku jiraa?
Wallaahi inkastoo hadda aysan u badneen, laakiin aniga waxaan isdhihi karaa exactly madaxweynaha dalka hadda joogo Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Marka aad saas leedahay, aqoonaa isu leedihin miya mise qabiil ahaan waa isxigtaan?
Iskuma lehnin, aqoon iskuma lehnin, laakiin tijaabada inta la og tahay, Cagmadhibe, adba waa ka warhaysaa 5ta sano uu dalka uu maamulayay ma jira hadda wax. Adiga naftarkaada waa weriyaa tahay, waa ileen waa dhegdhegeynaysaa, waxbaa dhegeysanaysaa, guryo ama meelo uu leeyahay oo hadda adiga aad maqashay uu Farmaajo iskala lahay ma aadan maqlan. Markii la dhaho hantidii iyo mashaariicda waxyaabaha dalka wax loogu qabtay sida dhaqaalaha iyo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda iyo wax walba oo loogu talagalay inuu shantii sano ay sida saxda ku socdeen, lama dhihi karo. Marka aniga ma qabo dowladihii hore oo wax ka fiican oo sameeyey. Marka waxaan is dhihi karaa haddii fursado kale la siiyo inuu macnaha meeshaan iyo meel ka sii sarreysa inuu gaarsiin karo dalka.
Adiga dowladda maa u shaqaysa adiga mise askariyaa tahay?
Aniga maya, qof shacab ah.
Aadaa u mahadsan tahay Danjire, barnaamijyo badan oo igala qayb gashay, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid?
Waa Cabdiqani oo kaa soo wacaya Jarmalka.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Hogaamiye caynkeeya Qof ceenkeehay Soomaaliya maanta u baahanta xaaladda jirta awgeed?
Bismillah, waxa waaye horta Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye daacad ah, hogaamiye aan been u sheegin ummadiisa, sababtoo ah beryahan waxaan ugu batay madaxda inay been sheegto oo ummadda yacni beenka hore akhriso, kadibna ajenda qarsoon markii xukunka loo dhiibo lasoo baxdo. Marka cagmadhigow waxawaaye mataqaanaa nimankan hadda sharaxan macal hadda kan joogo waa ognahay 5 sano ka hor qaabka uu kusoo fuulay inuu yacni dhahay ummadda odayaa u noqonaa, wax badan sheegay. Haddana shantii sano lasoo dhaafo waxa dhaca waa gara kartaa. Waxaa laga yaabaa dadka inay qaar wax ka qarsoon yihiin. Marka hogaamiye waxaan u baahannahay dulqaad lah, aaminaad leh, xukunka dadka ugu dhibriya, awood un aanan isticmaalin, dadka hor yimaada, dhegeysta, aqoonsada wixii waddankan ka halaabay 1969-kii iyo 1991-kii.
Waa hagaag.
Sababtoo ah waxawaaye waddankan waxawaaye asigoo nalkii, korontadii, biyihii, amnigii joogo ah hal mar la rogay.
Waa hagaag, Cabdiqani.
Macnaha waxa loo rogayna waxay ahayd xukun qof isku dhejiyey.
Waa hagaag. Iminka 40 way ka badan yihiin saan u maleeya, kuwo kalena way soo socdaan musharaxiinta. Inta aad sheegtay qof leh ama u dhow ma jirahay kula taha mise lama hayo weli?
Aniga aragtideyda haddii aan soo yacni horta inkastoo aan siyaasi aaminaad lahayn oo yacni siyaasiyiinta u bateen dad iyagu maalinkaas muufada taagan ku cabira hankooda si ummadda u jiheeyaan, oo aan ognahay kii ugu dambeeyey ballanqaadyada oo sameeyey, haddana waxweeye anigu waxaan dhihi karaa waddankani baleen eega waddankani waa inuu u doortaa ninka aanay siyaasadiisa isbedbedelin oo mowqifkiisi hadda intaan ka barna ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Haye, qofka labaad ma jiraa?
Qofka labaad waa jiraa. Waxa weeye mataqaanaa waxaa la yidhaha Cadow Cali Gees.
Cadow Cali Gees iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cadow Cali Gees, adoo Cabdiqaniya, aragtidaada?
Sidaasaan ku dhiibo lahay. Ilaahayna ummaddan wax kheyr qabo oo waddanka wanaajiya oo kii Ilaahay calaf ugu galay unbuu tegayaa, kii noo imaadane Ilaahay kheyr ha nooga dhigo. Wax kaloo dhihi karna ma laha, balse waxaan rajaynaynaa inuu guul noogu dhammaato.
Aadaa u mahadsantaha, Cabdiqani Germany. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waa dhowahay. Waa Axmed Sheekh Maxamed Nuur oo jooga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag.
Waa hagaag. Reer Jowhar ma la socdaan in doorasho madaxweyne loo dareeri doono mase ayaga arrimo kale ku mashquulsan yihiin?
Waa la socdaan walaalkay, si wanaagsan.
Haye, waa sidee aragtidaadu? Hogaamiye ceenkeeya ayaad qabtaa inuu dalka hogaamin karo?
Waxaan dhigay waxay ila tahay Soomaaliya inuu hogaamin karo madaxweyne sida adiga sheegtay caafimaad qaba, madaxweyne markaasi Ilaahay ka cabsanaya, madaxweyne doonaya inuu kitaabka Ilaahay markaasi uu ku dhaqmo, bulshadana markaasi u siman tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne nabadoona, waxay u baahan tahay madaxweyne samafala ah oo markaasi dadka dhibaataysan inuu u gargaaro diyaar u ah, madaxweyne shacabkiisa u dhega nugul ayaa markaasi loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay walaalkii, hadalka ma badinayo, hadal badan haanima buuxsho. Waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay madaxweyne barake leh oo khayr badan oo markaas ummaddii kala tagtay ee kala irdhowday, Soomaalidii kala fogaatay isu keena, oo nabadoon oo khilaafyadii hore u dhacay xalliya, oo boogihii markaasi hore loo damqiyeyna u dhaya Soomaalida, Ilaahay hanoo keena ayaan leeyahay walaalkay.
Aadaa u mahadsan tahay adigoo Jowhar jooga, maasha Allah, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Cagta Xaaji, aad baan kuu salaamayaa, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, soo dhowow.
Magacayga waa Yuusuf Cali Cismaan, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Marka caddey Minanow Cusmaan, ka waran reer Marka, iyay u arkaan inuu madaxweyne noqdo markay sheekaysteen?
Run ahaantii horta shacabka Soomaaliyeed iyo baxda Universal TV aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, run ahaantii horta Soomaalida waxay tidhaahdaa Ninkii aab hooyadeena guursadaa, maxaa la dhihi jiray, aaba noo ah. Laakiin taas waa xikmad aan ansaxnayn. Dalkan 5-tii sano ee lasoo dhaafay run ahaantii meesha la gaarsiiyey iyo waxa lagu soo hogaamiyey waa la ogyahay. Qabyaalad waxba ma tarto, nin jeclaysan waxba ma tarto. Madaxweynaha hadda jooga waxaan jeclaan lahaa in 4-ta sano soo socoto loogu daro, iyadoo aan ognahay dalkeeni meesha uu joogo 5 sano ka hor iyo maanta meesha uu joogo. Haddii laga eego dhinaca amniga, haddii laga eego economiga dhaqaalaha, sida kaabayaasha dhaqaalaha oo kale looga shaqeeyey, mushaaharaadka ciidamada sida loo bixiyey, shaqaalaha rayidka oo kale, qof maanta dowladda Soomaaliya deyn kule inaysan jirin, sida corruptionka loola dagaalamay.
Hadda Marka oo kale dadka jooga, askarta iyo shaqaalaha iyo mushaar ma qaataan joogtaa?
Way qaataan inta dowladda u shaqeysa. Run ahaantii 5 sano wax badan laguma soo koobi karo, dhibaato badan baa dalkan ka dhacday. Laakiin run ahaantii haddaad fiirisid 5-ta sano wixii la qabtay waa ugu yaraan saddex meel, laba meel ama meel iyo bar waa la qabtay, iyadoo la ogyahay dowladda Soomaaliya inay ku jirto dagaal dhinaca dibadda ah, inay ku jirto dagaal dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha oo kale, inay corruptionka la dagaalanto, inay ku jirto qolo kale inay la dagaalamayso, mucaarad la dagaalamayso, meelo badan la dagaalamayso, haddana in wax la qabtay. Dalkana aan ognahay inuusan lahayn kaabayaal dhaqaalo maanta dalka dowladda kaafin kara, ay shisheeye waxna siiyaan, haddana inta la dadaali kara waa la dadaalay.
Aad baa umahadsantahay Yuusuf, adigoo jooga Marka Cadey. Waa ku mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Ciid wanaagsan, Cagmadhiga. Waa nin la yidhaha Gabayro, kaasoo wacay South Africa.
Oh, maasha Allah, Gabayre, soo dhawow. Maalmahan barnaamijka waad ka mashquushay saan u malaynayo.
Waa iska South Africa xaaladeeda waa niyo.
Hogaamiye caynkeeya? Waad la socotaa iminka xildhibaanadii waxay isu diyaarinayaan rag badan oo soo dhigtay inay ay kala xulaan. Dabcan kitaab bay mareen, waxay ku mareen kitaabkaas dalka iyo dadka inay u hiilinayaan iyo diinta. Hogaamiye caynkeeya shaksigaad is leedahay dalkan waa hogaamin karaa, maxaa laga rabaa, Gabayre?
Horta caawa anaan qofna ugafaynin ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ka raali gelinaya, meesha waxaa ku badan CBB di.
Waa gartay.
Indhasarcaadka 5 sano ka hor nagula waday rabaan inay caawa nagu soo celiyaan.
Waa gartay.
Soomaaliya laakiin way ka kacday, way hurdo way ka kacday.
Waa gartay.
Waddankan uma baahno been, uma baahno mataqaanaa kaligii talisnimo. Wuxuu u baahan yahay madaxweyne dadka Soomaaliyeed fikirkoodana dhegaysta, rabitaankoodana ku dhaqma, cid walba u timaadana afkaarteeda ka fusha karto, mataqaanaa Soomaalinimo ka go'an tahay.
Hadda musharaxiintu aad bay u fara badan yihiin, waa adigaa la socda, qaar kalena way soo socdaan. Ma jiraa hogaamiye aad is leedahay inta aad sheegaysa waa laga heli karaa oo musharaxiinta ku jira?
Niyo aniga aragtidayda, horta Soomaalidu nin kastoo issharaxaaba marka hore wuxuu kuu sheegayaa inuu malab noogu qubay doono, laakiin kadib wuxuu lasoo baxay Ilaah baa garanaya. Anigu haddaan fikirkayga dhiibto, anoon cidna u gefin, caawa waxaan wataa laba nin oo mowqifka Soomaaliyeed la og yahay meeshay ka joogaana anagu nahay Soomaalinimada. Midna waa lasoo tijaabiyey, midna hadda hor leeyahay.
Ninka lasoo tijaabiyey waa kuma?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Ninka cusube horlena waa kuma?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Aad baad u mahadsantaha Gabayre, aad baan kuugu mahad celinayaa fikirkaaga adigoo South Africa jooga ee barnaamijkana ku tixan, walow mararka qaar aad ka mashquushay sidaan galabta kuu sheegay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, codkaaga kor u qaad walaal, magacaaga?
Magacay Cabdullahi Maxamed.
Soo dhowow Cabdullaahi. Ee hogaamiye caynkeeya ayaa hogaamin kara dalka Soomaaliya maanta xaaladda jirta awgeed?
Waxaa hogaamin kara hogaamiye daacada oo ummadda u shaqeeya oo u gargaaro ummadda, dad dhibaato badan buu soo maray ayaa hogaamin kara.
Codkaaga waa igu gaaban yahay, waa garta, haye.
Marka hogaamiye aada u wanaagsan oo daacada ayaa dalka hogaamin kara oo aan musuqmaasuq iyo dhibaato midna aan ku keenayn.
Waa hagaag. Ma jiraa iminka musharaxiinta qof aad isleedahay qof daacada oo dadka u dhimrinaya ayaan sheegi karaa, hebel hebel baan odhan karaa, mise weli waxbaa kuu dhiman?
Ha, waan sheegi karaa musharaxiinta hadda, raggii hadda xilka hore usoo martay qaar baa aada u fiicnaay oo dalka meel fiican gaarsiiyey.
Waa kuma qofkaasi?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha.
Aad iyo aad aad baan kuugu mahad celinaya, walow codkaa igu gaabnaa, laakiin waa ku maqlay, maasha Allah. Marka dambe iyo codkaagoo fiican halka aad ka soo hadli doonto insha Allah. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studiaha London. Ra'yiga yaa hogaamin kara, qof caynkeeya Soomaaliya u baahan tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga waa Isaaq Cabdi, waxaan joogaa Muqdisho.
Muqdisho, soo dhowow. Qof caynkeeya ayaa Soomaaliya hogaamin kara? Doorasho ayaa soo socotee.
Wallahi qofka waxay ku xiran tahay bulshada laga dhex soo saarayo.
Haye.
Maadaama Soomaalida ay yihiin dad nin hogaami kooxeed xildhibaanimo ay u dooranayaan, ay u dabaaldegayaan, marka waxay caddaynaysaa inaysan soo soconin madaxweyne wanaagsan.
Laakiin maxaa u diidaya madaxweyne wanaagsan? Maxay ugu qamaamayaan kuwa aan wanaagsanayn?
Tusaalahan waxay ku xiran tahay xildhibaanadan la doortay, nin oo wanaagsan ma dooranayaan, waxay dooranayaan qofkii lacag bato. Qofka lacag batana wuxuu noqon karaa qof fiican ama qof xun. Marka waxay ku xiran tahay bulshada siday ay u doortaan qof wanaagsan, laakiin ilama ahan inay wax isbedeli doonaan.
Lacag badan maa jirta oo Muqdisho la keenay si dadka loo siiyo xildhibaanada?
Way jiri kartaa, sidaan horey usoo aragnay xilliga doorashada wadanka lacagaa soo galayso, magaalada lacag waa laga dareema, lacag badanaa laga dareemaya. Balse sideediba waxyaabaha qaladka keena waxaa kamid ah Soomaalidu waxay iska jeceshahay wax isbedel cusub. Xasan Sheekh Shariif asoo dhahayo waxaa liigu celiyo, shamsay ku qaadeen. Xasan Sheekh asoo dhahayo waa tiraya qabiyad, waa shamsay ku qaadeen. Ninka hadda joogana asna asoo dhahayo waa isbedelaan sameynaa, isii doorta, waa shamsay ku qaadayaan. Marka caalamka ma jiraan, inta badan way yaryihiin wadamo oo one term madaxweynaha hayna.
Okay,
Wadamada deriska hadda kii ugu yar 10 sano hayaa. Marka siyaasadda oo long terma waxay u baahan tahay in siyaasad degan oo at least ugu yaraan 8 sano oo isku xig hal madaxweyne in wadankan madaxweyne uu ka noqdo. Ma rabaan marka reer galbeedka iyo waxay la mid ahba ma rabaan, waxay rabaan 4 sano iskool jaamacad arday ka qalin jabinaysa camal inay afartii sanoba qof cusub noo keenaan.
waa hagaag. Waxaad
Intuu sax
ka dhawaajisay in qofkii lacag badan, hadda musharaxiinta iyo qiyaastii Xamar guuxiisa yaa ugu lacag badan?
wallahi ma sheeg, ma waxaa la ogaan karaa xilliga doorashada, laakiin hadda ma la qiyaasi karo. Cid qofkaasaa ugu lacag badan lama dhihi karo. Waxay ku xiran tahay qofka siduu reer galbeedka ama wadamadan deriska ay u wataan, laakiin hadda ma la dhihi karo hebelaa lacag badan, hebelaa lacag badan.
Adaa umahadsanta adoo jooga Muqdisho. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, aan magacaygu waa Cusmaan, waxaan joogaa waddanka Germania.
Cusmaan, qof ceenkeeya, hogaamiye ceenkeeya ayay Soomaaliya u baahan taha maanta xaaladda jirta?
Walaalow, horta marka u horeyso Ilaahay waxaan ugu baryayaa ummadda Soomaaliyeed oo daashay hagaamaya khayr qabo inuu Ilaahay kusoo beego, waa marka koowaad. Marka labaadna markaan daraasaad sameeyo oon aagga fiirfiiriyo, waxaan is leeyahay ninka hadda joogo wax dhaamo ma lahan.
Maxaad ku caddayn kartaa?
Waxaan kolley ku cabirayaa weli intii madaxweyne iska soo daba marayay oo dhowr madaxweyne waddanku soo maray, lama hayo madaxweyne ilaa xilligu ka degayo yacni ciidankii, shaqaalihii mushaari ah waxooda qaadanayaan. Waa wax cusub.
Waa gartay.
Marka hadduu marka ninkaanu wax cusub la yimiday oo asigoo doorasho galaa waktigii ka dhacaa, yacni dhiidkeedii sanad ka hor xitaa dhacay oo intaas sii joogay, mushaar wixii siinayey adduunka sida la sheegay qaarkood lacagihii ay jarteen, waxaan is leeyahay kolley ninkaas ha loo daayo ra'yiyan aniga Cusmaan ahaan.
Aad baad umahadsanta adigoo jooga Jarmalka. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow. Waa hagaag daawadayaal, telefishinka caalamiga Universal Studio London, barnaamijka ra'yiga, qof caynkeeya ayaa hogaamin kara Soomaaliya? Maxaa la gudboon xildhibaanada ee dooran doona madaxweynaha? Codka siday u dhiiban doonaan? Ma dan gaaray fiiri doonaan? Ma danta guud ay fiiri doonaan? Kitaabna way mareen. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waxaan jooga, magacaygaan ku horreysiinaya, waxaa la yidhahdaa Aadan Ducaale Cismaan.
Haya, xaggee joogta Aadan?
Aadan walaal, waxaan joogaa gobolka Bakool, degmada Ceelberdaan jooga.
Ceel Bardaad joogtaa. Ka warran reer Ceel Barde, ma la socdaan doorasho in la qaban doona?
Ha, Aadan Ducaale Cismaan, halow. Aadan Ducaale Cismaan, waan ka xumahay, magaciisuu sheegay. Ceel Berde waa gobolka Bakool, waan tegey 1989-kii. Waxaan rajaynayaa inuu soo laabto Aadan Cusmaan Ducaale haddii Alla ka dhigo, ama Ducaale Cusmaan. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Cabdi Xaaji, aad baan kuu salaam adiga, shaqaalaha Universal iyo daawadayaasha guud.
Mid lamida Ayaan kuu soo gudbinaynaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Yuusuf Cabdirashiid oo jooga Muqdisho.
Qof caynkeeya, hogaamiye caynkeeya ayaa maanta xaaladda jirta ee Soomaaliya ka bixi kara, adoo ka eegaya haddaad barnaamijka daawato hordhiciisii qodobadii aan sheegayay?
Wallaahi guud ahaan qodobadii horta waan la socday barnaamijka. Waxaan is leeyahay bidbid marka loo dul istaago, ninka mudan in uu kursigaas sii hayo doorashadaana uu kusoo baxo waa madaxweynaha hadda jooga, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Maxaa uu u mudan yahay? Ma caddayn kartaa?
Waxyaabaha uu mudan yahay waxaa ka mid ah waxyaabihii qodobadii aad ka soo hadasho idil marka la fiiriyo, Farmaajo waxaan isleeyahay waa hogaamiye ku sifoobay inuu kasoo dhalaalay dowlad wanaagga. Wax kaleba iska daaye, dowladaha deriska ah hadda qoraalka soo ugu dambeeya oo Kenya aad arkaysay, waxaan isleeyahay Soomaaliya hadday abaal leedahay intaa keliya ha ku doorato. La taliyihii saroo ka tirsanaa dowladda Kenya shalay soo dhigay Twitterkiisoo lahaa: "Soomaaliyay, nin mucaaradahaad baarlamaanka u doorateene, ninka keliya hor noo haray waa Farmaajo, inaad meesha ka beddeshaan." Marka waxaan isleeyahay mucaarad iyo muxaafid inta la midoobo, hadalkaas keliya ah Farmaajo ha lagu doorto, hana lagu abaalmariyo, Kenya iyo cadowganadana ha looga naxsado.
Aadaa u mahadsan tahay adoo fikirkaaga ku gaarkaa dhiibta. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Hallo. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London, barnaamijka ra'yiga. Hogaamiye caynkeeya ayay Soomaaliya u baahantaa maanta? Xaaladda Soomaaliya way liidataa dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba, oo culays badan ayaa fuulay gudaha iyo dibadda. Ilaah baa ka saari kara, laakiin hogaamiye caynkee ah? Caynkee markaan ku leeyahay, shaksi caynkee ah? Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma cagtow.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed, waxaan joogaa Qardho.
Qardhaad joogtaa, gobolka Karkaar. Soo dhowow. Reer Qardho ma la socdaan in doorasho ay soo socoto, mase xaalkoodu waa arrimo kale mashquul ku yihiin?
Wallahi maya cagto, waan la soconaa doorashada. Waxaanu sugaynaa hadda sidii guddoonka ku ballamay in ciidda laga baxo, ma garat?
Aad iyo aad way ballameen ciidda laga baxo. Xildhibaanada ayaa dooranaya dabcan, qof iyo cod maaha. Xildhibaanadana maamul goboleedyada ka yimaadeen. Waxaa la rajaynayaa kitaab bay mareen inay shaksiga ku doortaan qodobadii aan akhrinaya iyo kuwo kaleba dabcan. Marka adiga oo Qardho jooga, qof ma jira aad ku haysid qalbigood isleedahay dalkan wuu u hilin karaa, xildhibaanadana isagay dooran karaan, aragtidaada?
Wallahi ni horta aragtidayda haddaan ka dhiibto cagtow, ni horta xildhibaanadan soo baxay anugu shaki badan baan ka qabaa qaabka ay ku soo baxeen, oo ah qaab dadka Soomaaliyeed badankood ay saluugeen, oo ah qaab mataqaanaa nin walba intii uu rabay uu xantoobsaday oo la soo baxay oo mataqaanaa uu rabo inuu ku shirtago weye, ma garat?
Aad iyo aad.
Horta nimanka waaba saluugsannahay, marka waxay dhali doonaan Ilaahay baa og, ma garat?
Waa sidaas.
Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa mid khayr qaba oo dalkan iyo dadkan aan dib u celin ee hore usii wado inuu noo soo saaro, ma garat?
Aad iyo aad.
Annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan mataqaanaa saluugsaneen qaabka doorashada loo maamulay xildhibaanada, buuqa hadda taagan, qaarka hadda kuwa 32-da gaaraya, sida mataqaanaa haddeer loogu muransan yahay, sida qaarkood hadda loogu dhegan yahay oo loogu diiday mataqaanaa wixii lagu sheegay shahaadooyinka, iyo kuwo badan siday kusoo baxeen oo gobolada dalka ka mida oo mataqaanaa ah qaab mataqaanaa fowda fowda camala iyo waxaan mas-uuliyadda ku jirin. Laakiin laa taqnadu min raxmatillah, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inay qof wanaagsan oo dalkan iyo dadkan iyo diintan u naxaya ay dhalaan. Waxaan rajeynayna.
Iminka musharaxiintu way fara badan yihiin, qaar kalena weli isma sheegin, aad bay laakiin u tiro badan yihiin. Ma jiraa qof aad isleedahay dhibka maanta jira Ilaah baa ka saari kara ummadda, laakiin haddii la doorto lala shaqeeyo dalku waa barwaaqoobaya oo waa bulaalaya? Arrintaa ka war.
Wallahi niyow, horta taas waa qabnaa oo ah kolla haddeer waxaan magacaabi lahaa anigu madaxweynihii kursiga ku fadhiyey, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma garata?
Waa gartay.
Waxaana ku dooranayaa haddee waa oday Soomaaliyeed oo mataqaanaa dagaal badan oo dibadda iyo gudahaba lagu qaaday, Waa nin dulqaad badan, waa nin dalkaanaan dib u celin. Laakiin nimankaa qaylqaylinaya oo musharaxiin hadday yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday cid walba yihiin, wax tusaale la taaban karo ay noo sheegeen maanta oo ninkaa aanu ku bedelno ma jiro. Waa nin muwaadina, waa nin aanu taageersannahay. Dadkii maalinka la doortay ilaa Soomaaliya ma taqaannaa miraas casir ilaa Raas Kaambooni oo ugu shiseysa Soomaaliya Soomaaliyeed si ay ugu dabaaldegeen ayaan ka mid ahay oo ilaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya adigoo Qardho jooga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Madiga ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, soo dhowow, magacaaga halkaad joogtid?
Waa Bashiir Daar Axmed oo jooga South Sudan.
South Sudan, Jubba miya mise magaalo kale?
Jubba, Jubba.
Soo dhowow, soo dhowow. Yaad u aragtaa hogaamiye caynkeeya ayaad is leedahay dalka Soomaaliya maantay hoggaanka u qaban karaa marka la fiiriyo xaaladaha dalka?
Wallahi arrintaas waa barnaamijkaas barnaamij aad u fiican waaye. Ninka hadda jooga wax dhaamo in la helaa ma malayn, laakiin hadduu jiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa loo baahan yahay.
Marka isaga iyo isaga labadaas hogaamiye ayaa adiga aad qabtaa?
Haa, nin fiican, nin fiican lagu bartaa.
Aadaa umahadsantaha adoo jooga Jubba, South Sudan. Xilligii kaneecada la jooga hala is ilaaliyo. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji,
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, magacaaga halkaad joogtid?
magacaygu waa Axmed, London baan kaala soo hadlaya.
Hogaamiye caynkeeya ayay, Axmedow, Soomaaliya u baahan taha markaa fiirisid xaaladaha lagu jiro maalinka maanta?
Wallahi xaaladaha lagu jiro, Cagta Xaajiyow, haddii ay noqoto in wax la isku celceliyo, waxna la kala celceliyo, kolley Soomaali dee way og tahay qofka u wanaagsan, laakiin anuu hogaamiyaha aan odhan lahaa oo Soomaali way u baahan tahay hogaamiye tawaaduc leh oo dhul isdhigid leh, oo markay arrintu xumaato dadka ugu tegi kara meel kastay joogaan, oo maslaxad dhalin kara, oo ummadda isu soo jiidi kara, oo khayrka iyo wanaagga ka shaqayn kara ayay u baahan tahay Soomaali.
Aad iyo aad. Musharaxiintu aad bay u fara badan yihiin saa la socotid, kuwo kalena waddaday ku soo jiraan. Qofaad qalbiga ku haysaa ma jiraa mise waxaad leedahay mid khayr qaba?
Wallahi Cagta Xaajiyow, mid khayr qabaan leeyahay markii loo eego wixii la soo maray. Adiga qudhaad waad ogeyd waddankaas in lagu kala yaacay, haragga iyo maqaarka mooska in la cunay. Marka maanta oo alxamdulilah sidii hore ay dhaanto, waxa weeyaan nin ummadda maaragtay ragi kara ayaa loo baahan yahay. Anigu qofna maaragtay farta kuma fiiqaya, laakiin in reality dadka iswada barbar yaacaya, ninba ninka kale ku xumeeya weyaan.
Aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga iyo London. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogto, walaalo?
Waa dhowahay walaal, ciid wanaagsan. Magacayga waa Mustafa File, waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Kismaayo aad joogtaa, Jubbada Hoose. Waa Kismaayo iyo kistaada iyo kaskaaga. Soo dhowow. Maxaad ka warran, hogaamiye caynkeeya ayaad is leedahay Soomaaliya maanta wuu qaban karaa, qof caynkeeya marka, iyo haddaa qalbiga qof ku haysid adoo Kismaayo jooga?
Hogaamiyaha maanta ay u baahan tahay Soomaaliya waa nin daacada, wadaniya, aragti dheer leh, ka fog qabyaalad iyo musuqmaasuq.
Waa hagaag. Waa kaas, waxa waaye waxa qofka laga rabo. Hadda musharaxiin badan baa is sheegtay, qaar way soo socdaan. Keed isleeda waa ugu dhow yahay haddaad saluuq qabtid xataa?
Waa naqaanaa dhammaan musharaxiinta iyo kuwa hadda xilka hayaba, inta hadda siyaasiyiinta ee musharaxan, inta magaca leh waan naqaanaa waxay qabteen iyo waxay soo mareen. Nin walba way caddahay, buug ay ku waran tahay.
Haye.
Madaxweynaha hadda hayo wax dhaamo maanta uga dhow cadaaladda iyo wadaninimada iyo qabka Soomaaliya in la soo celiyo, oo maanta meesha ay maraysa gaarsiiyey in adduunkii maanta dadweynihii o dhan Soomaaliya maanta uu daneeyo aan aragnay. Marka cadowgii oo dhanna maanta ay Soomaaliya doonayaan inay mijabaxaabiyaan oo ku soo kicinayaan cayayaan iyo dad ayaga u adeego, oo dalkii ay doonayaan meesha hore inay ku celiyaan. Marka way iska caddahay. Awalan waxaan leeyahay madaxweynaha hadda xilka hayo haddii loogu celiyo Soomaaliya sanadkan oo 4 dambe oo sano u hayo, waxa weye meel baan gaaraynaa. Ninka ii xigo waa Khayre.
Waa hagaag.
Marka Soomaaliya laba nin oo cadaalad, labada nin ba hadda ka bixin kara halka maanta ay taagan tahay.
Waa hagaag. Waa hagaag. Aadaa umahadsan tahay. Kismaayo, Jubbada Hoose, waa kuu mahad celinaya. Reer Kismaayona waa nagu salaamaysa haddaan nahay Universal. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo qatimaya barnaamijkii anugu magac daray yaa hogaamin kara ama hogaamiye caynkeeya Soomaaliya u baahan tahay.
Oo aad ka qayb qaadateen adinkoo kala duwan oo meelo kala duwan jooga. Fursado kale ayaa jiraya tan iyo intay doorashadu ka dhici doonto biidnillahi kariim, oo aan ku qaada dhigi doono qofka Soomaaliya u baahan tahay iyo maxa uu ku sifoobi kara haddii Alla ka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa inta soo hadashay. Waxaan ka cudur daaranayaa dadka fursadda aan helin iyo kuwa telefoonka u soo geli waayey iyo guud ahaan bulshada barnaamijkan sida joogtada ugu xiran ee kaalinta muggala ka qaata. Waa barnaamijka ra'yiga. Toddobaadyada soo socda iyo maalmaha soo socda waxaynu ku dadaali doonaa in weliba toddobaad aan la sugin mararka qaar oo barnaamijyo gaar oo ku saabsan doorashada iyo xaaladda aanu halkan ka soo gudbinno. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof Allaha awoodda le ka baqaya. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof naxariis badan. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof waddaniya. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof aan isla haysiinaynin hantida ummadda u dhexaysa. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof aan xarbi ahliya ama dagaal sokeeye aan ka qayb gelin. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof aan amarkiisa isagoo xil haya noocuu doona ha ahaadee aan qof kale Soomaaliyeed lagu dulmin laguna dilin. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof maskaxiyan aad iyo aad u caafimaad qaba. Intaas iyo ka badanba qofkii laga helo dalka iyo dadka jooga dalkuna ay la shaqeeyaan, wuxuu leeyahay hami uu wax ku hagaajin karo biidnillahi kariim. Tan iyo kulan dambe, Cabdalla Cumar Mudhiir ayaa barnaamijka soo saaray, waxaana farsameeyey Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro, oo yaa soo gudbiyey Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Muxuu idin leeyahay? Tan iyo kulan dambe barnaamijkan kan la mid ah ismaynaan dhaafina. Intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkeeya waa dhammaantiin, qof kama tegine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.